Kelimada xigta waxaan siinaynaa dhanka iyo culimada. Waxaana la joogaa Fadiilatu Sheekh Cabdulwaaxid Cali Salaad oo ka mid ah culimada deegaanka. Fa ahlan wa sahlan wa marxaban bik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أولا waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan ku kulansan oo ka kooban ardada iyo waalidiintooda iyo macallimiinta jiilkan aad u quruxda badan soo saaray. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Jamacat alkhayr, kelimadu ma dheera, waxaana la yidhi waqti gaaban warkiisuna la gaaban. Intan meesha fadhidaa kolleyba qof kasta inuu meesha uun kelimad khayra ka soo jeediyo way ficnaa laheed haddii waqtigu noo saamaxo. Marka waxaan leeyahay awalan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha ka gaarto dadkii ama macallimiintii soo saaray dadkan quruxda badan oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday, waqti badan ku bixiyey. Waxaana ogaataan dadaalka iyo maxaa tiraa mirihu iskama yimaadiin, miraha iyo faa'iidadu iskama timaado ilaa bacda juhdin wa tacab, in juhdi iyo dhib la galay kadib unbay timaadaa. Ee wax iska yimaado faa'iidaa ama himaara ama maxaa tidhahdaa ribxu ma jiraan. Wax kasta dhibaa ka sokeeya. Dhibkii marka ay ardadu bixiyeen ama macallimiintu bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen miraheedii maantan ayna. Marka dhib kasta Ilaahay subxaana wa tacaala bacda tacab washidda waxaan rajaynaynaa haddii wax khayra qofka lagula dadaalo inuu miro badan ka soo bixi doonaan. Waxaana dareemaysaan dadka intaan la eg oo ardayda da'yarta ah waxa ay soo mareen iyo dadaalka ay soo mareen, waxa weeye iyo macallimiintu ay ku soo dadaaleenba. Macallin baa soo saaray, iskama soo bixin ayagu. Dhibka intaas iyo dadaalka intaas la eg waxaa qofku u dul qaadan karaa ama u dhabar adeegi karaa markuu og yahay miraha uu ka helayo. Waalidku wuxuu ardaygiisa kula dadaali karaa khayrka oo qarash la dul taagnaan karaa muddo badan, macallinku u soo jeedi karaa har iyo hameen, waa markuu og yahay Ilaahay agtiisa wax uu ka helayo. Waxaana la yidhaha man carafa maa yadlubu haana calayhi maa yabdul. Qofku markuu garanayo waxa uu dalbayo raadinayo, waxa uu bixinayo ayaa u fududaada oo juhdiya. Intaas haddaan taa uga soo gudbo, waxaan rabaa wax yar oo kelimad ah inaan ardada kula dardaarmo, ardada qur-aanka dhammaystay ama xafiday insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar kula dardaarmo. Kow, nuqdada koowaad waxaa weeye waa inaad jeclaataan kalaamka Alle oo qur-aanka wax kasta ka jeclaataan. Waa isaga qur-aanku waxaa ugu muhiimsan oo qofka Ilaahay siiyey waa qur-aanka. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo bacda maxabati alqur'aan in qur-aanka sidaas aad u jeclaateen inaad kor u qaadaan oo makaankiisa sare marisaan, maadaama uu yahay Ilaahay kutubtiisa kii ugu fadliga badnaa. Waxaadna ogaataan qur-aanka kariimka qof kasta oo la saaxiiba waa ku sharafooba xaqiiqatan. Qof kasta oo qur-aanka la dirsa oo la saaxiiba wuxuu ku sharafooba qur-aanka sababtiisa. Waad ogtihiin qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey oo loo soo dhiibay rasuulkii malakiga ahaa ee Malakul Jibriil, waa afdalu lmalaa'ika, malaa'igta ka ugu sharafta badan. Wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo ah afdalu lbashar. Wuxuu ku soo degay qur-aanku Maka oo ah afdalu biqaac. Wuxuu soo degay bil Ramadaan oo ah afdalu shuhuur. Wuxuu soo degay hameenka Laylatulqadri oo ah afdalu layaali. Wuxuu qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey afdalu lumma ama khayru lumma oo ummatu Maxamed ah. Sidaa daradeed qur-aanka qof kasta oo la darsa ama la saaxiiba sidaas buu ugu sharafoobayaa. Waxaan rabaa marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan cirka marino, kor u qaadano. Waxaan raboo kale inaan kula dardaro dhallinyarada wixii aad bartay inaad ku dhaqantaan, inaad ku camal fashaan qur-aanka akhlaaqdiisa iyo wax uu sheegayna akhlaaq inaad ka dhigataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka reebay oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inaad ka hartaan oo dhaqan xumada iyo waxyaalaha maanta social media dadku ku faafinayaan, inaadna adinku arrintaas qayb ka noqon ood noqotaan ahlulqur'aan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amranaya inaad fartoontaan adinkoo Qur'aanka dabeecad ka dhiganay, leannu nebiga waxaa lagu tilmaamay, Caaisha tiri, kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan dhaqankiisu qur'aanku ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan insha Allah waa soo gabagabaynayaa inaan dhallinyarada kula dardaarmo Qur'aanka inay akhriyaan oo Qur'aanka aysan ka hijroon. Maanta waad xafiday, laakiin inaad xafidda kaliya kuma fillee, inaad Qur'aanka akhriso oo aadan ka hijroon oo aad mar walba. Waxaad dhici kartaa dhallinyaro badan markaad tidhahda war Qur'aanka ma ka warqabtaan oo ma akhrisaan, wuxuu ku leeyahay wallaahi shiikow saacadba waqtiba uma helo. Waqtigiisa maxaa qaba qofkaas? Waxaa qaba waxaa la yidhaahdo atawaasul ijtimaaci ama baraha bulshada. Intuu dul fadhiyo ma oga, laakiin haddii la yidhahdo jus Qur'aan akhri, waa cajisa. Marka qofkaasu mashquul ma ahan, waa maxruum, waa qof Ilaahay Qur'aanka ka hoojiyey. Marka waxaan rabaa inaan marka dhallinyarada kula dardaarmo akhiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uga cabsataan, wixii aad barataan inaad ku dhaqantaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudaan. Qur'aanka akhlaaqdiisa uu ina barayo iyo sifaadda wanaagsan oo Qur'aanka waxa weye uu ummadda ugu soo gudbinayo inaad dhaqan ka dhigataan insha Allahu tacaala. Kelimadu marka waa iska gaaban tahay, culmo badan baa fadhida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam wbarak Muxamed.
Shukran, aadaad u mahadsan yahay ardayda sida wacana wanaagsan barnaamijka qiimaha leh nagu.